Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Wixii ku jiro, wixii ku jiro, soo yaaca, soo yaaca. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Maanta waxay isleedihiin talo maxaa xilligan ay ka soo doontay live, laakiinse noloshu maaha un in habeenun lasoo galo oo habeenun la sugo ummadda. Wixii wacyigelina, wixii laysu sheegayo, wixii wax laystarayo, dhiirigelinta, intuba maalin iyo habeen way furan yihiin. Marka soo dhawaada, waqti yaroo kooban baan haystaa. Waxaan doonaya inaan idinkala qayb qaato dhirtan iyo beertan. Waa aragtaan siday u qurux badan yihiin, waa ujeedaan siday dadka loo beeray, waa ujeedaan cagaarka. Waxay la tahay indhaha u qurux badan, soo maaha? Indhahay u ronta. Qof walba markuu arko aad iyo aad buu ugu farxayaa, yacni niyadday dejisaa. Waa naxariis weeyaan dhirtu, roobkay soo jiidataa. Meeshay dhirta ku badan tahay kolley roobka kama qaaday ila tahay. Inana dhulkeenni waynu gubnay, inana dhulkeenni saynu inagu isu gubnay oo aynu inagu isu xasuuqnay ayaynu dhulkeennu u gubnay. Marka wacyigelin ayaan idinka soo galay halkan, inaa hurdada ka toostaan oo dhirta aa gubaysaan oo waddankii gubteen oo meel walba aa ku gubaysaan aad joojisaan. Even guryaha hortooda dhirtii ka baxday iyo flowerka laga beerto ayaa gubtaan runtii. Cabdilaahi Saki, war orod iska tag adigu, cid ciyaar suu qaatay adiga. Waxaan kuu jiidaya bahalkan kuu jiidayaa siduu u egyahay baleeg oo aniga igu leeyahay dhalo maadaa i dhalaystay. Saqajaan foqol saqajaan niyo saqajaamintaasaa meel walba ka buuxdaa. Intay waxay ku qadeeyaan waayeen, waxay ku quracdaan waayeen, xayraanka adiga kugula soo dhacay saqajaamiinta. Horda Ilaahay barya dee, annagu ma waxaanu nahay Ilaahay edabdarradiina Ilaahay arkayaa. Dhirta naga dhaafaa. Dhirta maxaa loo dhaafayaa? Dhirta waa tii lagu noolaa, dhirta waa taad ku noolayd. Markay abaari kugu dhacday ee maxay tahay roobku kaa taga ee abaar aad u dhimatidna, waxaad leedahay roob baanu rabnaa, waad ducaysanaysaa. Iminkana waxaad leedahay dhirta naga dhaaf. Dhirta lama dhaafaya ee dhirta beera oo dhirta waraabiya oo dhirta ilaaliya oo dhirta ha gubinina. Ya aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Calaykum wasalaam, aad baan kuu salaamaya walaal macaan, aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigaa dhacdan cay iyo dagaal iyo wax alaali waxaad ujeedaa jirin oo wanaagii wacyigelin u wada oo dadkaaga wax u sheegaya oo dalkaaga u naxaya oo doonaya inaad wax u sheegto ayay kula soo gelayaan. Mid xayraan ahoo meel ku abaaday, ku abaaday, ku abaaday, oo wuxuu ku quraacdo waaye, oo wuxuu ku casheeyo waaye, oo gebigiisuba aan iska furin oo iska fayday, ayuu halkaa intuu kusoo fadhiisto kuga odhanaya yacni hadal yaroo maalaa yacniya oo meel ku yimaan la garanaynin. Marka noocaasoo kale markaad aragtid waadaa yaabaya. Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Maalin walba waa la samarsadaaye. Anyway, ininka waxaan idinku soo galay iminka maanta, waxaan idinku soo galay halkan in aan idinku idhaahdo dhirta ilaaliya, dhirta beera, dhirta ha gubinina, kuwa gubaya ee dhuxusha ka dhiganaya ka qabta. Dhir la-aan lama noolaado. Waxaa abaartu maalin walba inugu dhacdaa waa dhirta aynu jarayno, waa dhirta aynu gumaadayno. Yacni saynu isku wada gumaadnay aynu dhirtiina u gumaadnay. Moogtahay Soomaali ma laha si wanaagsan wax loogu sheego, laakiin waxay leedahay in mataqaanaaye hadal kulul wax loogu soo gudbiyo iyo canaan ayuunbay leedahay. Waayo dadku markay wax wanaagsan sameeyaan ayaa si wanaagsan oo naxariis leh oo wanaagsan loola hadlaa. Laakiin marka aad mataqaanaaye ama ku qaylisid ama aad hadal xun oo kulul ku tiraahdid, ayuunbay Soomaalidu hadalkaagii qaadanaysaa, serious u qaadanaysaa. I don't know why. Waayo caruurteena xitaa yaryar way ku barbaarto. Ilmaha maantana haddaad leedahay "Come here, mom, please," duunduuda haddaad ku leedahay, maanta oo dhan kuma maqlayo. Laakiin wuxuu ku maqlayaa markaad laba dhirbaxa aad u gelisad Fadhiisiisay yar xanuujisida ayuu futada dhulka ku dhufanayaayo, markaasuu dee ku maqlayaa. Inaguna saasoo kale baynu nahay moogta. Hadalka naxariista leh maanta oo dhan haddaad kula hadlaysaad leedahay, "Walaalayaal, waan idin baryayaa, Soomaaliyay, waan idin jecelahay, waxaan sameeya san sameeya," habeenkii xalay haayo tegay in lagu maqlo. Laakiin haddaad mataqaanaa halkaas soo fadhiisatid oo hadal qadhaadh oo xun oo adag oo qalloocan aad kula hadashid, wallaahi billahi waa libaxadii baa lagu leeyahay, waddada lagaaga leexanaya. Marka waxaan garan la'ahay waayo dabeecadaha caynkaas oo kalea inaynu iska bedelno oo mataqaanaayo ayaa qurux badan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Shaqaan ka soo rawaxay, beertan baa mataqaanaa ummaddii dee dalkeeda iyo dadkeeda jeclada ay ku cadar. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ummaddii dalkeeda jecleed dee beertan bay ku raaxaysanaysay, ku nasanaysay. Marka waxaan is idhi, bal hadda dadkii dhulkooda gumaadi jiray ee dhulkooda gubi jiray, iyagu isgumaadi jiray, ee mataqaanaaye wanaaggaba aan aqoonin, xumaan mooyaane aanu wanaagguba ka dhaadhicinin. Yacni qofka wanaagga u siidana mataqaanaaye ay weerar ciriya dhulka kusoo qaadaan, waa wanaagga naga jooji mogta, way ka gubanayaan. Wax wanaagsan haddaad u sheegto way ka gubanayaan, naga jooji way kuleeyihin, wanaagga xumaan baan rabnaay. Kii xumaanta u waday ee mataqaanaaye isku dirayey ee divider ka dhigayey ee qabiil qabiil isugu dirayey ee mataqaanaaye qoryaha isugu dhiibayey ee wacyigelinta qaloocan usoo gudbinayay ee siinayana, waxaa lagu leeyahay waa libaax weeyaan, waddada uga leexanaya, waddada uga leexanaya. Markaa wallaahi bilahi, Soomaali dadkan ka dhashay waan jecelahay. Soomaali mar walba ay degto, meel walba ay joogto, shanta Soomaaliyeedba aad baan u jecelahay. Laakiin dad aad iyo aada u qalloocan oo mataqaanaaye xumaan mooyaane wanaagba aan lagu soo gardaadinin siday u badan yihiin ma wada odhanaya, laakiinse siday u badan yihiin ayaan Soomaali ku arkay. Waan ka dacwoonayaa halkay odayaashu mooshinka kasoo gudbiyaan mataqaanaa yaradan shir jarayd baan qabsanaya, anna shir jarayd baan qabsanaya. Shir jaraydkan qabsanaya waxa weeyaan dee sheekh xumaanta naga joojiya, caruurtiina yaryara soo koraysa edabta bara, respectiga bara, wanaagga bara, ixtiraamka bara, inay ixtiraamtaan oo dadka kale ixtiraamtaan oo mataqaanaa jinsiyadiina, dadkeena Soomaaliyeed aa ixtiraamtaan oo aa soo dhaweysaan oo aa walaaltinimo iyo galgacala aad tustaan. Waxaa ku barbaarisaan caruurtiina qofka Soomaaliyeed inuu markuu arko uu fadhiga uga kaco oo istaago oo mataqaanaa dalkiisa uu jeclaado, dadkiisa uu jeclaado, uu soo dhaweeyo. Xumaanta iyo cayda uu mataqaanaa kula kacayo iyo haydkan faraha badan leh ee aa ku shubaysaan caruurtiina ka joojiyaan idin leeyahay, ka joojiyaan idin leeyahay. Wadan jacayl bara, dad jacayl bara, respect bara, ixtiraam bara caruurtiina ku barbaariya. Dadka qaar baa caruurtooda waxay ku barbaariyeen nin yar waxaad arkaysaa 17 years old ah ama 16 years old, waa caruur weeyaan, ayaa halkaa intuu soo fadhiisto ku odhanayna qolamaata ku odhanaya, waa naagtii Habar Yunis buu ku odhanaya. Inan yar weeyaan, hadda doono qorbuu ku koray ama wadaaba meesha doonaya ha ku koro, ha ku dhashay, markaasuu ku odhanaya waa qolamaa tahay, waa naagtii Habar Yunis. Inan yar baa tahay, respect baan kaa mudanaya, ixtiraam baan kaa mudanaya. I could be like your mom baan noqon karaa, idada baan noqon karaa, habaryartaa baan noqon karaa. How come you intaad halkaa igu soo qortay aa odhan kartaa waa naagtii maxay tahay Habar Yunis, waa naagtii caynkay? Qolamaa tahay, ad weydiin kartaa qoladeeda. Maxaa qoladeeda ka rabtaa? Waaba ii jeedaaba inaan qof Soomaali ahay, af Soomaali kugula hadlayo. Waa u jeedaa inaan ama habaryarta ahay ama eedada ahay ama aanba noqon karaba hooyada oo kale inaan noqon karo. Ixtiraamkii xagu ka baxay? Inankii raabaasaa hadlaya, odaygii 60 jirka ahana waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaad moodaa maskaxda inay soo kala xadeen baad moodaa. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waa nasiib darro walaalo Faysal, nasiib darro haysata weeyaan, wallaahi bilaahi. Iyo qolamaa tahay, anigu qoloqolay waxaa aad baan Ifraaxi kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Anigu qoloqolaya waxaa mataqaanaa ay kama shaqeeyo. Qolo walba ha noolaato, waa isku wada mid. Qolana darajo gooniya ma sidato oo mataqaanaa halkan intaan usoo fadhiisto ma ammaanayo ma qoladaasaa darajo gooniya sidata. In xun iyo in wanaagsan qolo walba way leedahay, waayo guriga keliya ayaa waxa laga helaya qaar wanaagsan iyo qaar xunba waa laga helaya, qaar dabeecad xun iyo qaar dabeecad wanaagsanba waa laga helaya. Marka anigu qabiilna ma odhanayo qabiilkaasi waa xun yahay, qabiilna ma odhanayo qabiilkaasi waa wanaagsan yahay, waayo qaar wanaagsan iyo qaar maxay tahay xun intaba waa laga helaya, qabiil walba waa laga helaya. Marka inaan qabiil qof meel usoo fadhiisto qabiil caayayo kule qabiilkaasi waa caynkaa Oo durbaan loo tumayo oo lagu soo dhaweynayo, oo qabiiladii kalena ay leeyihiin qabiilkaas waa runtahay, wuu xun yahay, ayaan aad iyo aad ula yaabay. Oo waxaan aad ula yaabay, waayo dee qabiil qabiilka ma fiicna. Waxaan waa name un, waa magacun, waxa weeyaan qabiilada loo bixiyay, laakiin the end of the day Soomaali baynu nahay. The end of the day dad Soomaali baynu nahay, jinsiyadaynu wadaagnaa, afkii baynu wadaagnaa, diintii baynu wadaagnaa. Dadkaa waxaanu nahay Ilaahay isu keen soocay ee dee dunida dhinacaa inaga dejiyey ee yidhi isku dadkaasaa tihiin, Soomaali baa tihiin. Yacni micna ayay ku fadhidaa. Ilaahay haddaad xaggiisa u noqotid iban aad eegtid, Ilaahay wuxuu iskaga kaa dhigay isku af, isku jinsiyad, isku mataqaanaaye, isku mataqaanaa dee si walba uu isu keen eekeysiiyey. Qofka Soomaaliga milyan qof hadduu kaa dhex galo, isla markii waad soo qabanaysaa, waxaanse qofkaasi waa Soomaali weeyaan, dhiiggiiba mataqaanaaye la garanaya. Marka caynkaas aynu nahay oo dad caynkaas aynu nahay oo Ilaahay buu saa inoogu talagalay. Haddana anigu waxaan maxay tahay intaan meel soo fadhiisto aan u idhaahdo qabiilkaasi waa qabiil caynkaasi, qabiilkaasi waa qabiil saas, qabiilkaasi waa saa? No, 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 it's not my, maaha aniga, my pagekayga maaha aniga. Soomaali waa isu kay wada mid. Soomaali mid bay ii tahay, midna ma xuma, midna ma wanaagsana, laakiin qof baa xun, hal qof baa xun oo mataqaanaa xumaanaya oo beydhaya. Laakiin qofka xumaada ee beydha inaad qofkii farta ku fiiqda tahay qofka iyo qofka iyo waxaas igu sameeyey ama waxa iyo waxaas igu sameeyey, laakiin qabiil inaad ku tilmaanto tahay qabiilkaasaa xun oo qofkaasi qabiilkaas ka yimid, qabiil dhan baan u eedeynaya, u caayaya oon afka u saaraya. Runtii wax aad iyo aad u fool xun, wax qurux badan maaha. Marka FIFA qabiilada Soomaaliyeed mar walba ay degaanba ha jiraan ha joogaan baanu leenahay. Waa mataqaanaa eed ma laha, wax eeda ma laha, laakiin dadka eed le, dadka eed le, waayo dadkuna qabiil walba way kasoo jeedi karaan. Qof xune qabiil walba way kasoo jeedi karaa. Marka wacyigelintii baa halkaa ila gashay, wacyigelintii baa halkaa ila gashay. Mataqaanaaye aad baan khayr Allaha idin siiyo dhammaantiinba, khayr Allaha idin siiyaan idin leeyahay. Waan salaamaya dhammaantiinba. Soomaali ha noolaato, shanta Soomaaliyeed ha noolaataan leeyahay, mar walba ay joogto ha noolaato. Haddaad saa haddaad ugu fiirsatid, maaragtay, qaar baa ka odhanaya maxay tahay Hawiye waa caynkan, qaar baa ka odhanaya Daarad waa caynkan, qaar baa ka odhanaya Isaaq waa caynkan, oo meel walba waa la wada degaa. Somalilantaa aad aragtid Daarad wuu degaa, qayb dhan buu ka degaa, intanuu qabiil baa wada degaa. Yacni there's no reason intaad meel soo fadhiisatid inaad Daarood caydid, waayo Daaroodka haddaad caydid, de Daaroodkan kula degana meesha kula sheergaraynaya ee aad leedahay waa walaalahay ee aad soo dhawaysanaysid ayaad mataqaanaa walaalkooda aad caayaysaa. Waayo qof Daarooda markaad caydid waxaad ogaataa inaad cayday kuwii kula deganaa ee walaalaha ahaa ee aad soo dhaweysanaysay ee aad lahayd dalbay ila sheergareeyaan walaalahay weeyaan ayaad cayday. Marka respectiga iyo ixtiraamku waxay wax walba kaga wanaagsan tahay runtii. Aanu ma garanayo, ma garanayo runtii. Marka iska daaya man leeyahay qabiiladan caaysan. Qabiil meel walba uu degaa, meel walba uu joogaa. Kaad soo dhawaysanaysaad leedahay kana meel ila dego oo waa walaalkay, walaalkiisa kale haddaad caydid, diitanka inuu mataqaanaa hadal wanaagsan kuugu jawaabayo? No, I don't think so, I don't think so. Marka hadalkiina u fiirsada, weedha idinka baxaysa u fiirsada. Waxaa la yidhi hadalka afkaaga ka soo baxaya haddaanad mataqaanaaye aanad u fiirsanin waa dhibaato uu kaa baxo uu hawada kaa galo. Marka in dhammaantiinba dhinac walba walaalo, dhinac walba, Faysal Cali Waraabe keliya maaha, dhinac walba xitaa kuwa Soomaaliya ku nool qaar baa mataqaanaa hadallo qalqaloocan 24-ka saa 24 hour 7 ay kasoo baxaysaa oo caytamayo waxay doonaan samaynaya. Qaar baa mataqaanaa dhinacan jooga, Somaliland jooga, 24-ka saacad waxay doonaan samaynaya oo caytamaya. Midna dhinaca saari maayo, midna odhan maayo kana saxsan kana wanaagsan. Qof caytamay oo ummadda isku diray oo balaayo dhex dhigay oo sii kala fogeeyey ani qof wanaagsan iima aha runtii, marnaba qof wanaagsan iima aha. Wuxuu yahay qof kantiima ah oo layska qabto oo qofkaasoo kale runta loo sheego, qof xun lagu tilmaamana anigu arkaa runtii. Laakiin ma ammaanayo because of Isaaq ahaan. Faysal Cali Waraabe waa Isaaq, kuma ammaanayo anigu runtii, kuma ammaanayo, waayo dadkan u caayaya, dadkan u aflagaadeynaya, dadkan isku diraya. Waa un ummaddii un meesha wada degan. Maantana hadduu halkaa deganaado oo mataqaanaa faqash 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 iyo Daaro Daaro Daarood ay u yiraahdo, runtii dee Daarood waa ka dhinacayga degan, Sangari baa degan, Dhulbahantaa degan, maxay tahay, dhinacan kale Gadabuursi baa degan, kulli dadku waa wada degan yihiin. Marka how come baan markaa anigu isaga aan u support garayn karaa, aan ku odhan karaa wuu caayay, aan qusriga durbaanka ugu tumi karaa? How come? Ya ma dhacayso. Sidoo oo kalena waxaan ka hadlayaa mar walba ay Soomaali degtaba hadalladiina iyo weedhihiina xanafta leh ee ay isu gudbinaysaan u fiirsada. Doorashada barka sheekee, walaalo. Inaan doorasho iyo waxaa dhex galo maan rabin, Yuusuf, laakiinse Ilaahay sidii khayr qabta ha uga dhigo doorashada. Kii Ilaahay qoray unbaa ku fadhiisanaya kursiga, kii Ilaahay ugu qoray calaf unbaa kursiga gelaya ku fadhiisanaya. Marka waxaan leeyahay kii mataqaanaa Ilaahay u qoray ayuunbaa khayrka la garab taaganahay, insha Allah. Haddaad cirkaa u boodid, haddaad caytantid, haddaad maanta oo dhan mataqaanaa kolba aad calan soo qaadatid, haddaad maanta oo dhan kolba aad qolo cambaaraysid, waxaad ogaataa the end of the day Ilaahay kugu qoray ayuunbaa kursigaa ku fadhiisanaya. Hataa Ilaahay baynu u deynaynaa, Ilaahay tiisaynu mataqaanaa ku support garaynaynaa. Ka kursigaa fadhiistana aniga waa isuukay wada mid, laakiin waxaa aniga walaalkaya oo aan jecelahay oo aan soo dhaweynaya ka dalka waxqabad usoo saara, ka dalka iyo dadka mideeya, ka wanaagga u horseeda, ka mataqaanaaye waxqabad dhaba oo la arki karo ummadda u horseeda, ummadda usoo jeeda. Laakiin aan mas-uul nin xidhay oo yidhi mas-uul baan ahay, oo intuu meel fadhiista xafiis hoosta ka soo xidhay, dadkana brainwash ku riday, oo marba intuu meel soo taago laba qabiil isku dirayo, laba qabiil fooda isu gelinaya, taasina may mataqaanaa page-kayga kuma jirto. Page-kayga waxaa ku jira ka dhulka qoda, ka beeraha qoda, ka mataqaanaaye biyoqabateyn u sameeya, ka wax soo saar dhulka u sameeya, ka wadooyinka mataqaanaaye sameeya, ka Ilaahay nimcada ina siiye beeraha ee wada dhagaxa ah ee meel walba intuu soo jabiyo dhulka mataqaanaaye, ka iskuullada u dhaadhaca ee iskuullada carruurta yaraado dalkiina voluntary ugu shaqeeya, carruurta soo dareeriya, ka mataqaanaaye carruurta ku wacyigeliya oo dhulka nadiifiya oo dhulka xashiishka ka gura, ka meel walba CC kamarad iyo TV kamara intuu ku xidho dadka ka bajiya ee yidhaahda haddaad dhulka hagaajin weydid, xashiish ku turtid, waa lagu xidhaya ama waa lagu ganaaxaya. War kaasaa aniga kaygiya, kaasaa aniga madaxweynahaygiya, kaasaan isdaba taagaya, kaasaan caabuday. Laakiin anu mid walba ma caabudayo. Mid halkaa iska fadhiisto, suur intuu xidho, guri hoosta ka xidho, afartaa isaga ku xeeran ee walaalihiisa ama adeeradiisa ama faamiligiisa ama la qabiilka ah ay la nool yihiin, wax la cunayaan, ay la noolaadeen, dalkiina aan dibba loo eegaynin oo mataqaanaaye inay dad ku nool yihiin iyo inay xawayaan ku nool yihiin, inaynu dalaha aan la kala garanaynin. Laakiinse haddana xoogaygii soo galay ee lagu talagalay dadkan in dib loo geliyey, cashuurtan in dadkan dib loo geliyo oo mataqaanaaye lagu hagaajiyo masaakiintan, wax soo saar loogu sameeyo oo shaqooyin loogu abuuro, cunaya halkaa ku cunaya intuu guri hoosta ka xidhay, dabeetana le anigu madaxweynanahay. Kii hadlana intuu u yeedho $10,000 intuu siiyo odhanaya meediyaha dib fadhiiso, aniga dib iyo ammaan odhanaya. Wallaahi waa wax waxaasi laga ilbaxay, waa wax la bartay, adinkuna inaad barateen bay ila tahay de. Farmaajo waxaan u arkaa, walaalo, waxun kuma arkin Farmaajo weli, waxun kumaan arag. Qofkuna markuu cusub yahay laguma degdego, maxay tahay, degdeguma fiicna. Marka Farmaajo soo far dee waxaan ku arkay oo aan ka sheego dembi bay igu tahay, laakiinse waxaan ka sheegi karaa marka ay sanad iyo 2 sano ay kasoo wareegto oo aan aragna de dalkii in mataqaanaa ay waxba ka socon waayeen oo halkiisii un fadhiyo, ayaan wax ka sheegi karaa, ayaan odhan karaa wallahi Farmaajo waa sidaysaa. Laakiin so far Farmaajo waxaan ka sheego ma jirto, because time aan wax kaga sheego ma joogo. Haddaan wax ka sheegana qof fudud baan ahay oo dembi baan mataqaanaa ku socda. Marka waan u ducaynayna, Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo sida wanaagsan. So far waxaan arkay inuu maxay tahay ciidankii qoryaha sitay iyo hubkiiba inuu ka ururiyey, dadkii ka ururiyey, hubdhigis hubfadhigis ku sameeyey. Wax aada wanaagsan, waa tallaabo aada wanaagsan runtii. Waan soo dhaweynayna, aad baan soo dhaweynayaa, waayo haddaan dadkan hubka laga ururinin oo aan hub ka dhigis lagu samaynin, dee saasunbay mataqaanaa qoryahooda magaalada ula dhex wareegayaanoo kii juq yidhaahdo laabtaa lagaga jiidaya shan xabadood. Waad aragtay maalin walba waxa dhacaya, waad aragtay. Marka waa tallaabo wanaagsan in mataqaanaa hubka laga ururiyo. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynayaa. Calaykum wasalaam, waan ku salaamay walaalo.
Maxamed Naasir Timacadde, aad baan kuu salaamay, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Warhooy, aniga shanta Soomaalid way siman tahay meel walba ay joogtaba. Aniga waa suukay wada mid, aniga waa walaalahay. Luqadda aan ku hadlayay, jinsiyadda aan wato ayay wataan, ima kala mataqaana, ima kala sokeeyaan. Marka shantaba anigu dee waan sidaa, calankoodan sidaa, shantaba waan jecelahay. Xumaan iyo mataqaanaaye caqli xumo ulama tegayo. Guleed faqash, Guleed walaalo, wax faqash la yidhahdaa ma jirto, wax faqash la yidhaahdaa ma jirto walaalo. Meel walba dalka dadka jooga ee dadka cadaaba ee dadka xumeeya ee mataqaanaa dhibaatada kula kaca ayuunbaa waxay ila tahay ka faqasha ayay ila tahay. Marka wax faqash la yidhaahdaa ma jirto. Faqash hadday beri jiri jirtay ama uu mataqaanaa uu dagaal dhacay ama tii Siyaad Barre ay faqasha ummadda ka dambeysay, wax faqash la yidhahdaa ma jirto. Marka magaca faqash la yidhahdaa horta inaga lalaaba. Haddii kalena qolo walba waddankay joogto ay dadka xumaysay ee ay dadka ku cadaabayso, ay dadka ku xidhayso, ee ay dadka mataqaanaa ku wado, dee kuwaasunbaa faqasha. Markaas kuwaasunbaa lala jaan qaadaya. Marka kuwaasunbaa faqash u arkaa. Laakiin hadalka xun inaga reeban leeyahay. Hiil Qaran, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya naabti. Aad baan kuu salaamaya. Hadal iyo dhammaantii, hadal iyo dhammaantii waxaan idin leeyahay khayr baan idiin soo wada rajeynayaa, khayr baan idiin soo wada rajeynayaa in Ilaahay kuwii khayr qabay ee dalka xukumayey, ee dalka horumar gaadhsiinayey, ee dalka wax soo saar u sameynayey in Ilaahay inoo keenana. Ilaahay aad baan ku salaamay Mandela. Ilaahay dee in Ilaahay inagu sugo, inagu sugo ayaan rajeynaya insha Allah. Salaamaya dhammaantiin. Dee barqa weeyaan, waxaa weeyaan iminka xilligan inaan barogramka kaala qeyb qaato. Kaltuun Saxansaxo, Kaltuun Saxansaxo walaalo, Kaltuun Saxansaxo walaalo, lambarkayga waa helaysaa marka aan brogramkala soo gelayo oo aan doonay markaa lambarka inaad soo garacdo, waad kala qayb qaadan kartaa. Aanan Facebookgayga haddaad dib ugu noqotid pagekayga malaha wuu ku qoran yahay bay la tahay, lifeyadan soo geliyay qaar baad ka heli kartaa halkaa. Marka halkaa ka qoro insha Allah. Marka dambe aan barnaamij life soo gelayo ayaan walaalo ayaad walaal iga qayb qadantaa. Aad baan laakiin kaaga mahad celinaya walaalo. I hope inaad wacyigelin fiican aad igala qayb qaadan kartid ama dhiiragelinba insha Allah. Adaa mudan inaabtee Cabdiraxmaan. New president in Somaliland, Mandela. Ha, new president in Somaliland waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay mid horumar gaarsiiyo oo waddada dib u eego oo maxay tahay beeraha u beero oo dalkooda wax soo saar uga sameeyo oo dalxiis meelaha ay ku dalxiisaan u sameeyo oo yacni dee dalka qurxiya oo dee beerta aan fadhiyo oo kale dalka ka wada dhigo in Ilaahay u dhigo. Waddani horta, Waddani anigu Waddani waan raacay. Waddani waxaan ku raacayna waxa weeyaan aragtidayda guud, aragtidayda guud baan ku raacay. Waxaana isleeyahay insha Allah sida aan anigu ku rajo weynahay iyo si aniga maskaxdaydu ay ku socoto, Waddani insha Allah waxa aan ku hameeyo, waxa aan arkayo futurekaas oo dhan inuu Waddani rumayn doono ayay ila tahay insha Allah. Hadday Somaliland horumar gaadho oo Waddani waxa aan doonayay ee aan ku riyoonayo ama visionka aan arkayo Waddani keenana, insha Allah waxay u tahay Soomaalida kale oo dhan guul iyo gobonimo ayay u tahay. Inta ka xun ee xaasidiinta ama aan sheegin, laakiin walaalkaa markuu horumar gaadho, walaalkaa markuu horumar gaadho oo walaalkaa mataqaana wax qabsado uu sida dee dalkanaynu iminka aan dhex fadhino oo kale uu mataqaanaa uu ka dhigo dalkiisa ka dhigo, adigiina that means horumar baad gaadhay adigiina, waayo walaalkaa horumar baad gaadhay adigiina, that means adiguna waad ku faani kartaa. Wax walba oo walaalkaa qabsaday waa walaalkaa weeyaan, waad ku faani kartaa. Waxa weeyaan it's like hooyadaha kay kuu dhashay ee kula dhasho oo kale, wuxuu qabsaday iyo wuxuu taransaday Dadka kale waad ugu faani kartaa, waad oran kartaa walaalkay caynkaa, walaalkay waxaasu sameeyey, walaalkay waa nin cayn, waan ku faanaa, soo maaha? Tanina waa la midkii un weeyaan, waa inaad halkaa ka fikirtaan, waa la midkii un weeyaan. Walaalkaa wuxuu qabsaday iyo horumarkuu gaadhay iyo su dalka u hagaajistay waa wax adiga kuu soo kordhay un bay ila tahay, sharaf iyo cisi adiga kuu soo kordhay un bay ila tahay. Marka isku wada ambalyeeya baan leeyahay. Aad baan salaamay. Ciro wanba Xaaji Cilmi, Ciro wanba ayeedsanaya, waan ku uhi walaal Ciro visionkaa aan raadinayaan ka dhex arkay Ciro. Ciro waxaan ka dhex arkay inuu dalka horumar gaarsiinayo, inuu qof aad iyo aad u degan yahay, inuu mataqaanaaye qofku hadduu degan yahay uu ixtiraam leeyahay, uu qofku aad u dabeecad wanaagsan yahay, uu ku dhegaysanayo intuu meel ku fadhiisto. Waxaan qabaa waxaan loo sheegayey iyo waxaanan raadinaynana qofku inuu mataqaanaaye uu ka soo baxayo baan qabaa. Marka Ciro aad buu u degan yahay, waa nin aad u degan, waa Ciro wuu afgaaban yahay, waa diblomaasi. Meelo fara badan baan Ciro ka eegay runtii, oo ay dabeecaddu ka kow tahay, deganaashiyuhu ka kow yahay, mataqaanaaye waxyaabo aad iyo aad u fara badan baan Ciro ka eegay. Maaha inaan mataqaanaaye ku raacayo oo aan qabiil iyo waxaa ku sabargaranayo maaha, laakiin waxaan arkay inuu qof aad iyo aad u degan yahay runtii. In badan baan Ciro la fadhiistay, in badan baan Ciro mataqaanaaye aan la sheekaystay, in badan baan Ciro arkay oo aan isha gelin, dadka waan u fiirsadaa, ishaan geliyaa. Marka waxaan u arkay Ciro inuu yahay qof ilaa xad inta qof bila'aadan yahay degan yahay, degan baan u arkay. Laakiin dadka qaar baa qofka degan waxay u arkaan doqon bay u arkaan, qofka degan ee miskiinka waxay u arkaan ama nacas ama doqon bay u arkaan. Laakiin dantiisa wuu ogyahay Ciro, wuxuu qabanayo iyo dantiisa iyo waxa mataqaanaa kusoo weji leh intaba Ciro wuu ogsan yahay, wuuna og yahay. Qofba qofku ka degan yahayna dantiisa ka og bay ila tahay. Marka qof dantiisa og oo degan oo wax walba u fiirsanaya, dalkiisana muraayadun buu ka dhigayaa bay ila tahay. Waxaanan raadinayno isagan baynu ka dhex heli karnaa. Waayo dad maanta canaaneetyada ku tiraada waxaayo waxaasaad khalad, waxaasaad samaysan, I believe inuu mataqaanaa markiiba qof correct garaynaya oo saxaya oo dadka dhegaysanaya oo degan inuu yahay. Ilaahayna dee uu waddada khayrka qabta waafajiyo. Marka Ciro anugu taasaan ku raacay, aragtideedaan ku raacay, qabiil kumaan raacinin, heer hebel kumaan raacinin. Wallaahi saas baan anugu mataqaanaa Ciro ku raacay. Marka usoo wada duceeya, usoo wada duceeya insha Allah. Ama Ciraa qabsan ama kii Ilaahay u qoray inuu kursiga ku fadhiisto unbaa qabsan. Kii qabsadaba runtii anagu waan ugu ducaynaynaa un ducun baan la garab taaganahay insha Allah, iyada inuu dalka waxaanu ka rabnay uu u qabto insha Allah. Aamiin walaalo, Ilaahay ha keeno, aamiin, aamiin. Wallaahi walaalo Mawsa waa ninkii wuxuu yidhi Soomaali midayn lahaa walaalo. Horta walaalo, midaynta Soomaali qof mataqaanaaye caqli leh oo mataqaanaaye fikiraya oo qofka walaalkiisa jecel. Horta Somaliland hadduu Somaliland isku keeno, uu Somaliland mideeyo, uu Somaliland wanaag ka dhaliyo, uu Somaliland yacni horumar gaarsiiyo, ay dadkiisa wada qabsadaan, isu yimaadaan, caloolxumada ay ka baxdo iyo mataqaanaa heerheeraysiga iyo qabiilkan baas ee mataqaanaa afartanka saa laisla daba cariyo ka baxdo, waa naruuro, waa naruuro, waana nal soo baxay intaasi. Marka halkaas unbaa laga sii jaan qaadaa, mogtahay jaranjarta mar lama wada karo. Startka marka lagu dhigo de intaad adigo halka ugu hooseysa taagan orodka ma koreysa, xagga sare ma tegeysid, laakiinse step by step baad u koreysaa. Marka insha Allah bal horta jaranjarta xagga ugu horeysa waa inuu Somaliland uu mataqaanaa mideeyo, Somaliland isu keeno oo horumarkii iyo mustaqbalkii iyo dadku waxay u baahnaayeen uu keeno. Asaasay saan idinku sheegayba, dalka walaalkaa markuu mataqaanaaye uu midaysmo, wax qabsado, isku dhego, ha isku dayin inaad tafaraaruq ku ridid, ha isku dayin inaad isku dirtid, ha isku dayin inaad mataqaanaaye balaayo dhex dhigtid, laakiin u ducee oo isu soo jiid oo wanaagooda ka shaqee. Waxa weeyaan, for example baan idinka soo qabanaya, nin iyo naag isqaba oo guri isku qaba, marka ay isqabtaan ama ay isdilaan, dadka qaar baa loo soo dirayaa.
Dadna wanaagooday ka shaqeeyaanoo labadii qof way isu soo jiidaanoo mataqaanaa si yacni daacada ayay u dhex galaan. Dadna waxay sameeyaan, ninkiina gooni bay ula hadlaan, gabadhiina gooni bay ula hadlaano, kaana af gooni kula hadlaan, kana af gooni. Marka way isku diraan, gabadhii ninka way isku diraan. Marka waa labadii qof way sii kala fogaanayaan, way sii kala tegayaan, waayo cuqdad buu dhex dhigay. Qofkan wanaagu lama imanay, cuqdad buu dhex dhigay, wuu kala diray. Marka sidaa weeyaan, haddaad aragtid dal dadkiisii mataqaanaa ay ishaystaan ama dadkiisii qaar ay mataqaanaa calool xun yihiin, haddaad adigu isku tiraadid dadkan isma rabaane, calool xumada yacni dab sii dhex dhig ama isku day ama isku dir ama sii kala fogee ama tafaraaq ku kala rid, ha kala yaacaane, de waxba maad soo kordhinin, wax wanaaga maad soo kordhinin. Haddii beri qori laysku qaato oo laysdilo oo dad halkaa ay ku dhintaanna, yacni waxaad ogaataa inaad mushkiladda adiguba aad haaf ku lahayd oo dadkan adigu isku dirtay oo aad dadkan adigu qoryaha isugu dhibtay oo aad ogaanaysaa. Laakiin haddaad wanaagooda ka shaqaysid oo aad wixii xumaha dhexdooda ay ka tabanayaanba aad ka tuurtid oo tirahdid no, waxan ma soconayaan, dad walaalaa baa tihiin, dad mataqaanaa meel wada degan baa tihiin, wanaagga ka shaqeeya, adinku horta midooba, adinku horta isqabsada, adinku dalkiina ka wada shaqaysta. Wax qabiil la yidhaahda iyo wax Daarood la wax Isaaq la yidhahda ma jirto. Dad meel wada degan baa tihiin, Somalilanders baa wada tihiin dhammaantiinba, halkaasaa ku abtirsataan. Somalilander marka laga yimaadana ummad Soomaaliyeed baa tihiin, shanta Soomaaliyeed baa ka tirsan tihiin. Wanaagga yacni caynkaasoo kalea markaad dadka fartida dadka u sheegtid, yacni dadkii waxyaaba fara badan oo dhexdooda ka baxayo xumaana ayaa jirta, oo dadka ay isu imanayaan, oo dadka ay walaaloobayaan, oo dadkii yacni fikraddan la gelinaya, madaxa laga gelinaya, la leeyahay waxaad tihiin Daarood baa tihiin, Isaaq baa tihiin, caynkan baa tihiin, kuwan baa dalka haysta, kuwan baa dalka haysta, wax fiican maaha runtii. Marka waxaan leeyahay dadka meel wada dega, Somaliland ha ahaato, for example Isaaq, Daarood, yacni maxay tahay, Gabooye, Gadabiirsi, you name it, way wada degaan. Intaasoo dhan waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan idin soo dhexgelinin oo aan idin dab dhex dhigin oo aan idin isku dirinin, laakiinse isku soo jiidaan oo dad walaala ah inay yihiin oo meel wada degan ay noqdaan, iyaguna ay iska daayaan qabyaaladan ay ku abtirsanayaan, ama Isaaq ama Daarood ama sidoona ha ahaadee, oo ay afka ka wada noqdaan dad Somalilander. Then ayuu markaa walaalnimadu imanaysaa. Danba markaa halkaasi hadday adkaato oo wanaag ka soo ifbaxo oo dadkaasi isqabsadaan oo horumar gaadhaan oo ay wada shaqaystaan oo dalkooda wax ka soo saartaan, ayaa adinkuna nalka halkaa ka soo baxay wax idiin tari doonaa runtii. Waayo wanaagga halkaa ka soo baxay idinkana iftiinka wuu idin soo gaadhayaa, wanaagga wuu idin soo gaadhayaa, wax aad iyo aad u wanaagsan ayaa mataqaanaa ay idin tarayaan. Saas weeyaan bay ila tahay, maskaxdeeda yara gaabane. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Intaasaan idinkaga tegay, idinkaga baxaya. Inaan beertaa ila daawataan baan meesha usoo galay. Inaa beerta ila daawataan ayaan meesha usoo galay. Walaalo, federaalka ka warram. Walaalo, federaalan ka warramayo ma jirto. Hadday dowladda Soomaaliya ay iyadu federaal noqotay, waan ku ixtiraamaynaa, waan ku mataqaanaa soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay ha noolaato. Wax walba oo ayagu naftooda u doorteen oo ay leeyihiin waxaasa iyo waxaasa iyo waxaasaanu nahay, waa ixtiraam bay naga mudan yihiin, wanaag bay naga mudan yihiin, waan ku soo dhaweyneynaa. Laakiin aamiin walaal, aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan idinku celinayaa beertan, idinku celinaya beertan yaro daawada horta, oo markaan beertan yaro daawataan dabeetana u qiirooda dalkiina, dalkiina u qiirooda, dalkiina Ilaahay idin siiye nimcadu fadhida ee aa baabi'iseen, ee aa gubteen, ee aa mataqaanaa dalkii dadkiina aa niyaddii ka jabiseen, ee dalkii niyaddii ka disheen, ee niyaddii aa kaga disheen, kaga baastooladayseen. Kanaa heer hebela iyo kanaa heer hebela iyo kanaa heer hebela iyo kanaa Isaaqa iyo kanaa Daarooda iyo kanaa Futuuda iyo kanaa Hawiyaa. Halkaa dalkiina uga nixi lahaydeen, uga qiiroon lahaydeen. Anuu dulkaa markaan arko aan joogo, mataqaanaa gaal iska le anu malihiye, dad baa lehe, wallahi waan qiiroodaa, wallahi indhahayga ooyin baa isku soo taagta. Waxaa dal baa Ilaahay siiyey kan ka qanisan, ka wanaagsan, ka qurux badan, nimco fadhido, yacni kulayla maxay tahay, baraf aanan arkayn, waxba aanan arkaynin ayaa Ilaahay siiyey. Laakiin maskaxdii iyo caqligii aan kaga shaqaysan lahaa ee dalkan aan dhex joogo boqolaabkii mid ka qurux badan aan uga soo saaran lahaa ayaan waayey, ayaan waayey runtii.
Dadkii ila fahmi lahaa ee igala shaqayn lahaa ee maxay tahay waxaan ay daba socdaan iskaga hari lahaa ee dalka, dhulka, dadka hoos u eegi lahaa ee u shaqayn lahaana waan waayay runtii. Marka inaan meelahayga beeraha inta iska fadhiisto, marba duubo oo iska qiiroodo ayay noqotay. Beerta daawada. Ma aragtaan? Meeshan dowlad baa ka shaqeysa, council baa ka shaqeeya. Saxar inuu dhulka ku dhaco looma ogola. Ya, saxar dhulka inuu ku dhaco looma ogola. Geedaha hoostooda maaragtay kamaradaa ku wada xidhan, CCTV camera ku xidhan, waa la ilaalinayaa qofka halkaa inuu xashiish ku tuurayeen kale. Maba tuurayaanba dadkan iyaga dad dadkooda jecel naga. Way jecel yihiin dalkooda, aad bay u jecel yihiin dalkooda dadkani. Dad wax ku tuuraya iyo dad dalkooda hagardaamo u soo jiidaya ma jirto. Way ku faanaan dalkooda, aad bay u jecel yihiin, way ilaashtaan. Qofka wuxun kula soo kacana surkay iska qabtaan, waxaan ku idhi abaalkiisay mariyaan. Dad baa muruqiyo maalba geliyey, ha, oo dalkooda jecel oo dadkooda saa aad aragtid u ilaashaday oo aad aragtid say u beertaan maarata, maasha Allah. Innagana waxaan ku jirnaa yaa heer hebela, yaa Daarooda, yaa Isaaqa, yaa Hawiye, yaa hebelow, yaa keere, hayaa waxaa iska dhaafan idin leeyahay oo dalkiina ilaashada, dalkiina oo beerta. Ilaahay nimanbu idinka dhigay. Intaa qabiil daba socotaana leedihiin yaa Hawiya, yaa Isaaqa, yaa kana, ya Daarooda, hayaa intaa leedihiin. Yacni waxaasaa rag idinla midi dhulkoodii ka soo saartay, dhulkoodii buu saa u galay rag idinla miday yaa. Markaasay dumarkiina iyo haweenkiina iyo carruurtiina inay intoo yimaadaan bay baryayaan, isu dhiibayaan, ay leeyihiin sharcina siiya oo ay ma taqaannaa foom buuxsanayaan barya. Adinkuna shame on you, shame on you guys, wallahi billahi. Soomaali, weliba ragga Soomaali aad baan canaananaya. Shame on you guys, wallahi billahi. Caqligiinu ma shaqeynayo wallahi, caqligiinu wuu fooraraa wallahi. Inaa wax isku fashaan baa qurux badnaa. Doomaa isku soo guraysaan, waa soo tahriibaysaan, baddaa ku dhimanaysaan. Maalin walba qiiradiinni iyo murodilaaciinni baanu halkaa ka daawanaynaa. Ilaahay inaa wax isku fashaan xishootaan bay ahayd, wallahi bilaahi. Maxaan Oodweyne imaadaa waxaa kuleeyahay Oodweyne. Mahad wuxuu yidhi heesha Saxaaqee. Muhanad, heesha Saxaaq waa madaxdii Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaali. Uu dadkii kale Muhanado maxaa u diiday? Anoo walaalo, maxay tahay fikirkaaga kaaga soo jeedi maayo. Heesha Xisaaq dad aad iyo aad u fara badan wanaagsan baa ku jira, laakiin heesha Xisaaq ma ammaanaya because dadka kale kama wanaagsana. Dad badan oo wanaagsan wanaagsan oo Soomaaliya jooga. Heesha Xisaaqun kaliya ma ala. Heesha Xisaaq ummadooday ku dhex jiraan dalkooda, dadkooda waxa la qabsadaan baan leeyahay, dadkooda ha taakuleeyaan baan leeyahay. Maskaxda iyo caqliga ku jirtaa iyo maxay nabadday jecel yihiin ha la jeclaadaan baan leeyahay. Ummadooda kale walaalahoodana ha la jeclaadaan. Dalkana heesha Xisaaq oo kaliya ma laha, waa la wada leeyahay, ya, waa la wada leeyahay. Dad fara badan baa wada leh. Ummadda kale ee dalka lehina kursaanta ha uga kacaan, ha siiyaan kursaanta, ha soo dhoweeyaan, ha ogolaadaan dalku inay dadka dalka ay la qaybsadaan. Anunba halkaa fadhiyayo oo maxay tahay wax xukumaya. Caqligal maaha, suurtagal maaha, wax caqliga geli kara maaha. Laakiinse intaasaan idinkaga tegaya. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Nice to talk to you guys. Saki Baco iyo siyaasiga xortaa iyo you guys are so late. Xilligan ha soo gasheen miyaa maanta hor magaa xilligii daaliba ha soo gasheen. Siyaasiga xortaa aad baan ku salaamayaa. Waa inan dhalinyaro ah, waddankii buu joogaa.
Fikirka iyo maskaxda iyo caqliga ku jira runtii aad buu ma taqaannaa dad fara badan u cajabiyey. Marka inankaasoo kale ha la soo dhaweeye baan leeyahay, runtii aad iyo aad ha loo soo dhaweeye. Cali heesha xisaa Hargeysa, heeshaasa Hargeysa, Berbere iyo Burco ayay leeyihiin. Walaalo, heesha xisaa Soomaali meel walba ay degtaba waxbay ku leeyihiin. Inaad meel isku soo koobtid ma fiicnaa tiraada heesha Xisaaq intaabay leeyihiin. Marka meel walba ay Soomaali degto dee heesha Xisaaq waxbay ku leeyihiin. Aswaal qabiilada kale way leeyihiin. Ma odhan karno heesha Xisaaq baa Hargeysa leh, ma odhan karno. Hargeysa waa la wada leeyahay, Burco waa la wada leeyahay, Berbero waa la wada leeyahay, sidoo kale magaalooyinka kalena waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Takoorku ma fiicna in la istakooro oo hal qabiil meel loo takooro, la yidhahdo qabiilkaasa halkaa leh, ma fiicna takoorku. Marka yaan la istakoorin baan leeyahay. Magaalada hala wada dego, qof walba meeshuu jecel yahay gurigu doonaya ha ka iibsado, ha dego, ha ku dhaqmo, yacni meeshuu sharing ha yimaado, isdhexgal ha yimaado. Laakiin haddaad tirahdid heerkaasaa halkaa deganoo laguma tegayo, saasay u takoornaanaysaa weligeed oo heerkaasaa lagu sheegayaa, ceeb baan u arkaa, wax aad iyo aad u foolxun baan u arkaa runtii. Marka istakoorka iska daaya, istakooraysaan horta adinku ha istakoorinina ee ogolaada inaa isdhex gashaan, ogolaada inaa dad isdhexgalay aa noqotaan. Maxaa samaynaysaa? Dal waad aragteen, waddan qurbaa baynu nimi, si dadku wada degan yihiin waad aragteen. Dadkii waddanka lagu yimi sometimes baad diqii alla ku arkaysaa mise dadkii waddanka lagu yimi xaggay ka dhaceen. Marka idinkiina adinkoo Soomaali oo weliba dee yacni isla sii ah oo isla sii ah isla sii ah ayaa haddana isa sii kala takooraysaa, isa sii kala guraysaa. Leediin heblaayo xagga heerkaasaa dega, heblaayo xaggaas heerkaasaa dega. Waa maxay cunsurinimada intaa leegee idin gasha? Cunsurinimada intaa leega idin gasha maxay tahay? Haa, haa, qabyaaladda iska daaya, ma fiicna istakoorku, ma fiicna. Ani waxaan jeclahay inaan meeshaan doono aan guri ka dhisan karo, aan degi karo oo aan ku noolaan karo, laakiin in takoor iyo xumaan la ituso ma jecli runtii. In la yidhaahdo heer hebel baa xagga ma degay, xagga maxaa ka soo doontay, ma jecli. Waayo Soomaali ban baa ahayba, that's not enough inaan Soomaali ahaan Soomaali kugula hadlay soo samarto, inan Soomaalida ahaan heer Soomaaliya ay halkaa degan yihiin, intaas enough kugumaha. Maxaa kaloo raadinaysaa? Maxay tahay? Waa maxay heer hebel halkaa ma degaan, xaggaa deg, heer xagga ma deg, maxay tahay waxaas? Waxaasi ceeb weeyaan, waxaasi waa takoor, waxaasi waa cunsurinimo. Cunsurinimadana aad dadka kaga cabanaysaan leedihiin Donald Trump baa dad cunsuriyadeynaya iyo dad baa dad cunsuriya. Wallahi billahi, cunsuriyaddu waxaan idhi number one waxay ka timaadaa waa Soomaalida. Iska dhaafa cunsuriyadda oo isdhexgala oo wadadega oo takoorkan iyo maxay tahay heerahana magaalooyinka u takooraysaana leedihiin heer hebel baa magaaladaa dego oo heer hebel baa magaalada dego, heer war waxa ayaan laydinku arkin. Dadku ha isdhex galaan oo hala arko dadku inay yacni yihiin dad migsa oo isdhex galay oo meel walba degan. Magaalo bayaan lagu tilmaamay ama xaafad bayaan lagu tilmaamay heer loodhan xaafadda heerkaasaa degayaan la odhan. Waxaas waa ceeb weeyaan, waa cunsurnimo weeyaan. Waxaasi waa Donald Trump. Maxaa dhaantaan? Maxaa dhaantaan? Xalaali waxaa dhaantaan Donald Trump ma jirto. Adinkaba dhexdiinii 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 dhex Donald Trump dad foreign oo dibadda uga yimi iyo ayuuba dee cunsuriyadeynaya leeyahay dalkayga iiga baxa uu leeyahay. Haye, adinkana adinkoo Soomaaliya oo dad walaalo ah oo isku sijiyada oo isku diina oo isku af oo isu eg ayaa adinkiisa sii takoraysaan oo sii kala qadqaadaysaan oo leedihin heer hebel ba halkaa degaa, heer hebel ba xaggaa degaa. Waxaas waa waxa ku ba'deen adhaxda uga jabteen, waxa ku ba'deen adhaxda uga jabteen oo dunida uga hadheen weeyaan. Haa, siyaasiga xorta Soomaalinimo. Hadday Soomaalinimo qiimo yeelan weydo, markaa ma heer hebel iyo heer hebel iyo Daarood iyo Isaaq iyo oo loo kala dhigdhigayba yeelanaya qiimo, kuwaasaa markaa qiimo yeelanaya? Waa maya dee. No, no, I don't think so. Magacii guud ee maxay tahay powerka ahaa ee nala wada yaqaanay ee aynu haysan Markuu qiimo yeelan waayo, la qiimeyn waaye, markaa ma hoos u dhaadhacayn, hoos u dhaadhacno ay si kala gurnaa qiimo yeelanaya? No, ma yeelanayo. Faise, waan ku salaamay walaalo, aad baan ku salaamay Faise Cawil. May, maaha siyaasiga xorta ahoo heer Sheekh Isxaaq walaalo lagama xanaaqin. Heer Sheekh Isxaaq qof ka xanaaqayna ma jirto, laakiin maxay tahay, qabiil qof ka xanaaqayo, qabiil caayana haddaad aragtid, waa qof mataqaanaa buko oo xanuunsanayo weeyaan. Qabiil waxaad ku caydaa badde meesha maba yaalaan badde. Qabiil cid walba wuu leeyahay, mid xun buu leeyahay, mid wanaagsan buu leeyahay, mid mataqaanaaye gaajoonayuu leeyahay, mid dibjiruu leeyahay, mid wax dhacuu leeyahay, cid walba wuu leeyahay qabiil. Laakiin qabiil dhan baad afka ku qaadaysaad leedahay heer hebel waa caynkaa iyo caynkaa inuu caayis. Runtii waxaan u arkaa qalad baan u arkaa aad iyo aad u weyn, foolxumaan u arkaa. Soomaaliduna way ugu badan tahayba inay yidhaahdaan, iyagoo doonaya inay qof ama laba qof ama saddex qof ama afar qof inay doonayaan inay ku takooraan, ama afar qof oo xumaan u qabaan inay ku caayaan, ayay qabiil dhan afka soo marinayaan, qabiil dhan caayayaan. Marka qabiilkii waxayaan dhammaa aad cayday, dee cid walba way ku jirtaa, millions, millions, millions of people. Laga yaaba ka next doorkaaga degana, saaxiibka aad milixda iyo kasoo qaadatid ayaa ku jira qabiilkii ku jira. Of course markuu ku arko adoo qabiilkii dhammaa afka saaro caaya, wuu kaa xumaanaya, maadaama muu ku wanaagsanaanaya. Anu maanta qofka halkaa kusoo qoray yarda Isaaq waa caynkaa, waa saysaa Isaaq yirahda, dee runtii uma farxayo oo uma qoslayo, saasaan u eegaya, because Isaaqii anaa ku jira, magacii anaa kula jira, Isaaqii anaa kula jira, anu qof xun baana. Millions, millions, millions of people aan caynkaasoo kale ho dad wanaagsan ayaa ku jira. Marka hal qof haddaad u cadhootay ama laba ama saddex qof haddaad u cadhootay, inaad qabiil dhan afka soo marisid ood qabiil dhan eedeysid oo qabiil dhan caydid waa wax meesha ka saaran, ceeb weeyaan. Qabyaaladda Somaliland walaalo, Somaliland qabyaalad way taallaa, geyga Soomaalida oo dhan qabyaalad way taallaa. Maha wax u gaara Somaliland, maha qabyaalad wax u gaara maaha, Soomaali oo dhan ayay qabyaalad ay dhex taallaa. Runta markaynu ka hadlayno weyaan, runta isu sheegayno weyaan. Marka wax u gaara maaha walaalo. Somalilandna qabyaalad inay taallo aanba mataqaanaa ku caddaynayo, runta kuu sheegaya. Laakiin iyada wax u gaara maahee, Soomaali meel walba oo ay degtaba ayay qabyaalada fadhidaa, qabyaalada taallaa walaalo. Marka sax, Saki Baco, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay dhammaantiinba. Qabiil Ifraax, let's be united. Dee wal qabiilka miyay joojinayaan? Ma joojinayaan, ma joojinayaan. 24-ka socod Facebooka waxa ka socdaa, dhibaatada ka socotaa, cayda ka socotaa, waa Isaaq, Daarood, Hawiye, maxay tahay caynkan kan, waa bullshit, waa bullshit. Muxuu Isaaq kuu geystay? Muxuu Hawiye kuu geystay? Muxuu Daarood kuu geystay? Waa la wada degaa. Haddaad iminka dib u eegtid, kaale caytamaya kule Isaaq, laga yaabaa walaashii inuu maxay tahay Isaaq qabo, isagu inuu caruur Daarooda dhalay, isagu inuu dhinacan kale ka yimid, inuu saasun ugu xeereeyay, family ugu xeereeyay. Waa wejigee wejigaad leedahay. Markaa inta dadkii caydid oo aad qabiiladii soo caydid, dabeetana aad doonaysid inaad haddana Soomaali noqon, Soomaali mama noqon kartid dee, waayo qabiilku mar walbuu kaa soo galaa, dhinac walbuu kaa soo galaa qabiilku. Daarad baa xaggan kaa soo gelaya, Hawiye dhinacan kaa soo gelaya, Isaaq baa dhinacan kaa soo gelaya. Dadkii wada degaya muqaaxyaa markay isugu tagaan, shaarbaha iska dhunkanaya, wada qosaya, wada sheekaysanayaan. Gabadha halkaa maraysa Soomaaliyadda, nahay qabiilkee baa tahay ma odhanaya, horaan ka raacaya, waa la sheekaysanaya, waa gabadh Soomaaliyad, waa la farxayaa, waa walaashay. Maxaa markaa ceebta iyo wejigabaxa iyo cayda iyo inaan marba qabiil cayan qof, marba qof hataaga, maxaa markaan ka helaya? Maxaa iigu jira? Hargeysa ka baxaan wallaahi iyagay u taallaa siyaasiga xorta walaala. Hadday Hargeysa iyaga ka baxa ay Isaaq necab yihiin, wallaahi walaalo iyaga u taallaa. Laakiin qof bay naceen, ama qof wax xukumaya, ama qof mataqaanaa intuu wax xukumay xumeeyey ayay naceen. Laakiin Isaaq oo dhan may naceen, because Isaaq wuu fara badan yahay walaalo. Isaaq meel walba wuu degaa, caaqil iyo sheekhi cid walba wuu leeyahay. Isaaq oo dhan may nicine, hal qof bay naceen ama laba bay naceen ama saddex qof bay naceen oo ay isdileen.
Sidoo kale qaar baa ka odhanaya Daarood baa necebahay. Daarood oo dhan ma necbee, laba qof ama saddex qof ama afar qof ay isdileen uu nacay, laakiin qabiilkaa dhan muu nicinin. Qabiil dhan in la eedeeyaan kasoo horjeeda anugu. Qabiilna in durbaanka loo tumo, la ammaano ayaan kasoo horjeedaa, waayo marna way ammaanayaan, marna way caayayaan. Waay qabiil bay caayayaan, isagu qabiilku ka dhashayna wuu ammaanaya. Waa maxay darajooyinka kugu taxan? Marka adigu qabiil dhan baad caayaysaad leedahay qabiilkaas cayankaa isaga, adigu kaagiina waad ammaanaysaa. Maaday darajooyin kugu taxan yihin? Waa maya. Haa, kuwa iga dambeeya, wallaahi, haa, wallaahi, wallaahi maya. Waan arkay, waan arkay, waan u darsa, waan eegay. Waayo qof qaar baa odhanaya Daarood baa la caayayaa, meeshaas way buuxsamaysaa. Sida Daarood sacabka loogu tumayo, loo caayo, loo caayo, loo caayo, loogu balkaynayo. Daarood muxuu kugu sameeyey? Daarood muxuu kugu sameeyey? Muxuu kuu dhimay? Muxuu kugu sameeyey Daarood? Waxaa ku jira sheekh baa ku jira, shariif baa ku jira, suldaan baa ku jira, cid walbaa ku jirta, uma sharaflaa ku jirta, qaar dana idinka dhexaysaa idinku jira. Tomorrow haddaad aad nin tahay aad doonta guursanaysaa, haddaad naag tahay tomorrow guursanaysaa. Yacni dadkan dad meel ku kala maqan maa. Marka waay baad markaa aad yacni durbaanka ugu tumaysaan oo caayaysaan? Waay Isaaq baa la caayayaa, sabuuradaas way buuxsamaysaa sida loo caayo iyo durbaanka loogu tumayo. Waa Isaaqe, waa Yuhuude, waa caynkane, waa kane, waa kane, waabaa u leedahay waxaasoo dhan. Waxaasoo xumaana maxaa kaa keenaya? Hal qofaad u cadhootay ama hal qofaad hadal xun oo qalloocan aad ku tiri isagoo hadlaya ama aad ku aragtay, dee Isaaqoo dhan isku mid maaha, isku mid maaha Isaaqoo dhan. Isaaq waxaa ku jira intan oo kun oo milyan oo qof baa ku jira oo wanaagsan oo waxaanaad sheegaysid ku hadlaysid aan ahayn. Marka hal qof oo xun haddaad aragto caytamaya, dee Isaaqoo dhan ha xambaareen, laakiin qofka magaciisa sheeg. I don't mind in qofka magaciisa sheegto, taa hebel hebel waxa iyo waxaas u samey, laakiin sida dayna talada Isaaq ba caynkaas oo qofkii ku dabaqday dabadiisa aad ku sii xidhid uga dhigtid mataqaanaa CV oo sii soconaya, aad baan uga xumahay. Qalanjo, Isaaq Allaha dhowro walaalo, Daarood Allaha dhowro, Hawiye Allaha dhowro, Gabooye Allaha dhowro, qabiilada Soomaalida oo dhan Allaha dhowro. Qabiilo fara badan waxaa jirta anigu aanan aqoonin oo ka tirsan qabiilada Soomaalida ka tirsan. Haddaan idin magacaabi waayo, aqoon laan bay iga tahay, iga raali noqdo 100%. Aad baan uga xumahay, laakiin Allaha idin dhowran leeyahay dhammaantiinba. Shariif waxaa leedihin, sheekh baa leedihiin, oo suldaan baa leedihiin, oo caaqil baa leedihiin, oo dad wanaagsan baa leedihiin dhammaantiinba. Intiina yara xuni inay idin affect garayso oo laydinku caayo oo mataqaanaa hadal xum ay halkaa idinka soo gudubto maaha. Raalli baan idinka gelinayna, raalli noqdaan idin leenahay dhammaantiinba. Ehe, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Aan daale Maxamed Yuusuf, salaam, salaama, salaamahun, salaamo ka dhe. Siyaasiga xorta Mukhtaar, waan ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. And I hope inuu maxay tahay uu Wadani weyngareeyo. I hope maxay tahay visionkeyga iyo rajadaydu waxay ku jirto Wadani in mataqaanaa uu dalka ka qabto, Cabdiraxmaan inuu noqdo madaxweynihii Geeska Afrika biladaha sharafta leh ka qaadanaya inuu noqdo aan rajeynayaa. Waxaan ku arkay visionkeyga hadduu sax noqdo oo saa ku socdana, waxay la tahay in mataqaanaaye leeyahay alxamdulilah haddii Ilaahay iga dhex tusay inuu qof saxa yahay. Laakiin haddii uu mataqaanaa leexdo, haddii uu markuu saa u qabsado xilka u qabsado, dee hareerihiisa kasoo buuxiyo afarta isaga xiga ama afartan nin Habar Yunis qabiilkiisa uu hareerihiisa ka buuxiyo, uu meel walba ka buuxiyo, oo wixii aynu naqaanay laga dhex arko, oo xafiisyada ay isku ururiyaan ay kasoo dhex bixi waayaan, oo ay dalka dib u eegi waayaan, oo yacnii waddadii ku horumareen uu isna maro, uu ku leexdo, aniga iima aha madaxweyne, iima aha Cabdiraxmaan, iima aha. Laakiin madaxweyne wuxuu ii yahay marka uu ka Gabooye, ka maxay tahay Daarood, ka Gadabiirsi uu ka dhigto ka dhigto jeegaan oo hareerihiisa ku xeero, uu mataqaanaa xilalka iyaga ku wada ku taxo, uu yidhaahdo kuwan Isaaqa ah ee meesha ka buuxa, ciday doona ha ahaadaan ama habeen Isaaq ha kala sarsaarin, say doona ha ahaadaan, uu mataqaanaa iska fogeeyo, yidhaahdo dalka dee qofkii doonaya dalka inaad ka shaqaysido, war dee dalkaaga voluntary ugu shaqee, laakiin aniga agteeda ha soo fadhiisanin. Yacni dalkan dad baa wada leh. Sida cadaalada oo cadaalad ku sugan tahay uu dadka xilka ugu qaybiyo oo si cadaalad ku sugan tahay uu dalka ugu shaqeeyo ayaan soo dhaweynaya. Runtii aad baan soo dhaweynaya. Anuguna maalintaasaan la shaqeynaya. Maalintaan intaa ka dhex arko, aan intaa ka dhex arko, wanaagga ka dhex arko, yacni ayaan anuguna la shaqeynaya. Maalintaasaan anuguna la shaqeynaya. Madaxweyne walbo Soomaaliya oo saa u dhaqma oo saa sameeya oo wanaaggaa sameeya oo iska fogeeya qurunkan dhibaatadana haysatay qabiil qabiilka la yirahdo iska fogeeyana, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Ha, time of the big kids. Ha, laylay, waan salaamaya walaal dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Intaasaan idinkaga tegayaa inaan beertaa idinla qaybsadan meesha usoo galay, laakiin sheekadii baa ila dheeraatay. Weriye iyo hadal loo kala teg baa layiri. Weriye hadduu kamarada arko ma aamuso. Dhibaatada ma ila aragteen horta? Yaa aamiin walaal macaan, aamiin, aamiin. Aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ha ku riyoonin Ciro. Waan ku riyooday Ciro, walle walle Ciro waan ku riyooday. Ciro waxaan aan ka dhex arkay baan ka dhex arkay, waxaan ka dhex arkay baan ka dhex arkay Ciro. Yani waa siduu u aamusan yahay, u degan yahay, aad arki doontaa. Dalkuna saas isu wada degaya u noqonaya dalka waayada oo nimcaha ugu noqonaya insha Allah. Weligii qof ciyaar ciyaar kuma ammaanin, weligii qof ciyaar ciyaar kuma ammaanin. Anugu Farmaajo maalintaan saa oo arkay, waxaan ka dhex arkay Farmaajo inuu yahay qof aada u degan, inuu yahay nin mataqaanaaye mustaqbal leh, inuu yahay nin yacni dadka qaar baa waxay ku odhanayaan Farmaajo waa Siyaad Barre in adeerkii, Farmaajo waa caynkan. War qofna qof laguma soo halmaam qabto. Walaalkaa aa wada dhalateen ayaa kala dabeecad noqon kartaa oo kala jeesan kartaa. Walaalkaana sibuu fikeraya, adna sibaad u fikeraysaa, isku mid ma tiidin. Waayo Ilaahay baa isagana saa ka dhigay, kana saa ka dhigay. Macdalla waaba nin Ilaah u naxariistee beri hore dhintay oo ay, laakiin haddana qabiilka un halka ay ka wada tiirsanayeen oo ahaayeen. Marka ha ku colaadinina, ha ku xumaynina Farmaajo because muxuu ahaa, because Siyaad Barre ayuu la qabiil lahaa. Ha ku xumaynina oo ha ku fogeynina. Laakiin anugu waxaan u arkay aragti ahaan, anu markaan saa picturekiisa u arkay, ma aqaani, aqoonu ma lihi, laakiin markaan arkay picturekiisa saa u eegay, waxaan ka dhex arkay wejigiisa inuu yahay qof aad iyo aad honest, daacadda inuu yahay, doonayana dalkan iyo dalkan inuu mataqaanaa wuxu taro, horumar gaarsiiyo. Laakiin haddana Soomaali baynu iska nahay, qofka caynkaas oo kale ah waa la duwayaa, dad fara badan oo duwayaa jirta. Qabyaalad baa lala hoos cararayaa, qabiil baa lagu soo xaraynayaa, yacni saanbo dhinacan baa loo jeeda, dhinacan qofka aragtidiisii iyo mowqifkiisii ku jiray uu ku socon lahaa wax kalaa la gelinayaa, jihaduu socday mahana jihada kalaa loo leexinaya. Marka waxaan jecelahay oo aan jecelahay oo aan jecelahay jihaduu u socday iyo fikirkii ku jiray inuu ku socdaan aad iyo aad u jecelahay runtii. Ha noolaado Ismaaciil Cumar Geele, ha noolaado Ismaaciil Cumar Geele. Waa madaxweyne waxa weeyaan sharaf iyo karaamo mudan weeyaan, oo dee dalkiisa maxay tahay oo dalkiisa horumar gaadhsiiyey, oo dalkiisa horumar gaadhsiiyey, oo mataqaanaa aad aragtay siduu Jabuuti u dhisay, oo aad aragtid dee macnaha horumarku dalkiisii iyo dadkiisii ka adkaaday weeyaan Ismaaciil Cumar Geele. Marka dad baa usoo jiida dhibaato, dad baa usoo jiida xumaan, dad baa u dayday yani eedo iyo eemo, yani inay dadku kacaan oo shicibku kacaan oo dadku kacaan oo dabeetana mataqaanaa weerar iyo dagaal iyo balaayo halkaa wax ka kacaan. Hadday halkaa wax ka kacaan ama uu dagaal ka kaco Jabuuti ama Jabuuti ay dhibaata ka dhacdo, Faa'iidada adiga kugu jirta maxay tahay? Waan ku weydiinayaa, faa'iidada adiga kugu jirta maxay tahay? No. Marka isla yaabaan idin leeyahay, dal degan oo nabada oo horumar gaadhay oo dadkiisa ay joogaan ka shaqaysanayaan, war inaad dabooshaanoo maxay tahay wanaagooda aad ka shaqaysaan, wax wanaagsan u sheegtaan mahaane, marnaba inaa isku dirtaan oo tirahdaan balaaya halkaa ka jirta, qabiilkiisa kaliya ku xeeran, awowgii inankaas waa adeerkii inankaas waa. Maalin dhaweyd video aan daawaday, aad iyo aad baan uga xumaaday runtii, wallaahi aad baan uga xumaaday. Yacni Jabuuti waa la kicinaya, waxa leeyahay Jabuuti dagaal ha ka dhaco, halays gala leeyahay. Waaba Jabuuti u kacaysa dagaalka uga dhacaya? No, ma dhici karto. Ha noolaataan leenahay, ha jirtaan leenahay. Munaafiqiinta dadka caynkaas oo kale ahay kamaradaha la wareegaya dadweyne dadka inay isku diraan ee dalku inuu dagaal ka dhaco, la isku laayo, dad ku dhintaan, uu dhiig ka kaco oo halkaa ay ma taqaannaa dalku ku burburo. Aad baan uga xumahay runtii. Waxaa joojiya munaafaqadda. Munaafaqadda aad iyo aad idinku badan baan leeyahay. Meel degan haddaa aragtaan waxaad jeceshihiin inaad dab gelisaan oo kicisaan baa jeceshihiin. Joojiyaan leeyahay munaafaqadda. Meeshu hadday degan tahay sii dejiya oo sii duceeya oo sii ammaana oo hadal wanaagsan ku yidhaahda si dadkiina dhiirigelin usii helaan oo ay dadkii ma taqaannaa ay usii socdaan ay dhiirigelin usii helaan. Laakiin haddaad tirahdid meeshu way deganta, waan isku diraya, dab baan gelinaya, fiidiyoan kasoo duubaya, caynka maan samaynaya, waa wax aad iyo aad u foolxun. Haa, waa wax aad iyo aad u foolxun. Dadku way isqaban karaan, way isdili karaan, yacni way ma taqaannaa waxbaa ka dhex dhici kara. Carabka iyo labadiisa dan ayaa isqaniina oo isqabta, laakiin waxaa adiga lagaaga sugaya oo lagaaga fadhiya dabka inaan shidin, inaad debisid runtii. Waa dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya. Waa idinka tegayaa, waa idinka tegaya, waa idinka cararayaa. My break is off, breakgaygi wuu dhammaaday. I'm gonna go now. Salaamo, salaamo ka dhaha walaalaha. I think so, Muhanad inuu Dalsoor yahay baan malanaya. Ha, Dalsoor miya? Ha, video ka soo duubay Dalsoor baa malanaya, Jabuuti ka soo duubay. Marka aad baa uga xumaaday runtii. An maaha Dalsoor inaan ku ahay macaarid, Dalsoor inaan ku kacsanahay ma jirto. Ay fiidiyo fara badan uu soo duubay oo dalka wacyigelin uu ka sameynayay aad baan uga helay runtii, waan daawaday. Wixii wanaagsan uu soo duubay ee dhiirigelina waan ugu mahad celinaya, waan daawaday, waan jeclaystay. Laakiin videoga uu Jabuuti ka soo duubay, uu doonaya inuu Jabuuti fooda isu geliyo oo Jabuuti uu ma taqaannaa isku diro, aad baan uga soo horjeestay, waana nacay, waana dhibsaday. Waxaan leeyahay Dalsoor waad wanaagsan tahay, waxyaaba fara badan oo aad soo duubtay baa jirta oo aad ma taqaannaa dalalka meelaha qaar aad ka soo duubtay. Waxyaaba caynkaas oo kale ah, dal degan oo nabada oo nabad haysta oo ma taqaannaa horumar haysta, inaad ma taqaannaa istiraadi dabgeli oo isku dirtid oo aad video caynkaas ka soo duubtid, aad baan uga xumahay runtii. I'm very sorry, aad baan uga xumahay. Salaamo ka dheh. Waa maalin cad weeyaan, dadku way wada seexdeen bay ila tahay, ama way shaqo tageen ama shaqay ku maqan yihiin. Ha jirto, ha joogto, ha jirto, ha joogtaan leeyahay. Jabuuti madaxweynaha DDSI Cabdi Cumar aad baan u salaamayna, isagana aad baan u salaamayna. Waa nin dadaalay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin maxay tahay dalkiisii nabad ka dhigay, waa nin ma taqaannaa ummaddii hortaagan, waa nin ma taqaannaa inta tarantiisii ku jirta isla xutar dalkaaga xutar. Isagana dhiirigelin baanu siinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa, waan soo dhaweynaynaa runtii. Waxaanu leenahay jiro oo joog. Waxaa xumaanta ku wada, waxa mataqaanaaye dacaayadaha meelaha uu soo dhigay, wax doonaya inuu hankiisa hoos u dhigaan, uu ummaddiisa dib ugu noqdo, ummaddiisa mataqaanaaye uu shakiyo oo ummaddiisa dib ugu noqdo ama ay xumaan halkaa ka dhacdo. Waxaanu leenahay ha u joojinin, dhag ha u dhiginin, madaxweyne fiican baa tahay, halkaa ka sii wad shaqadaad wadid baanu leenahay runtii. Madaxweyneyaasha o dhanna waan salaamaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baan u salaamaya. Waa madaxweyne sharaf iyo karaamo mudan. Waa madaxweyne muddo aad iyo aad u dheer soo halgamay, sharaf buu iga mudan yahay.
Wanaag mooyaane xumaan qalbiga iyo niyadda uguma hayo. Silaayo nolow baan leeyahay, sharaf baad leedahay, ciisi baad leedahay. Ilaahay caafimaadkaad haysatid caafimaad kasii weyn ha kugu daro baan leeyahay. Waan ku salaamayaa. Cirana soo dhaweeya, madaxweyne Cirana soo dhaweeya. Aad waan salaamaya dhammaantiinba, waan idinka tegaya, intaas idinkaga tegaya. Yaro late baan, waan habsaamay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Gas, walaal waan salaamaya cid walba wallahi. Doctor Gas, cid walba oo wanaag wadda waan salaamaya. Anu xumaan cid wadda unbaanan salaamin mugta, xumaan cid wadda unbaanan salaamin, laakiin cid walba wanaag wadda oo wanaag faraha kula jirta waan salaamaya. Farmaajona waan salaamaya, Farmaajona waan salaamaya. Farmaajo qofka ugu horreysaan salaamay buuba ahaaye, waan salaamaya, aad baan salaamaya. Kulmiye dheh Hodan Faarax, Kulmiye FIFA, Kulmiye Hodan Faaraxay. Ma xumuusa inaan Kulmiye cuqdad u qabo? Uma qabo, waa cadalaynaan u qabin. Kulmiye ha noolaado, ha joogo, ha jiraan leeyahay. Haddii Ilaahay calaf uga dhigay oo halkaa ku fadhiistana, ha jiro, ha joogaan leeyahay. Walaal, wanaagun baan u qabaa anigu, xumaan cidna uma hayo. Kulmiye xumaan uma hayo, dacaayaduu leeyahay ma fidiyo, ma aflagaadeeyo, ma caayo. Muuse Bixi aniga xumaan igama geeyo. Maxay tahay? Muuse Bixi waa mataqaanaaye, waa mas-uul. Wanaag mooyaane inaan xumaan ka sheego marnaba afkayga maaha. Marka waan ammaanayaa Muuse Bixi, laakiinse de qofku ma qof buu leeyahay, qofka aragti buu leeyahay, maaha qofku vision buu leeyahay. Marka anigu visionka aan Ciro ku raacaan leeyahay. Ciro ha u qaadanina inaan markaa Muuse Bixi xumaanan u qabayo, Muuse Bixi inaan necebahay, aan halkan usoo fadhiista ama Muuse Bixi aan wax ka sheegayo. Muuse Bixi waxba kama sheegayo, xaashaa kaliya. Muuse Bixi waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Muuse Bixi wanaag baan u rajeynayaa, laakiin anigu mustaqbalkii aan raadinayay, visionkeyga iyo anigii aragtidayda, maskaxdayda wax ku jiray ayaan ka dhex arki waayo. Saasoo kale waxaan aad iyo aad u support garayn jiray, aan aad iyo aad u jeclaa inuu mataqaanaaye inun bal hadda kursiga ku fadhiisto Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen way ka baxday meesha, hawada wuu ka baxay Jamaal Cali Xuseen. Inuu dib usoo tartamo mooyaane iminka ma jirto. Laakiin Jamaal waa wuxuu ahaa waxaan ka dhex arki jiray mustaqbalkii Somaliland baan Jamaal ka dhex arki jiray, waayo in dhalinyaraabu ahaa, aqoon leh, maxay tahay, aan isleeyahay yacni dee qurbanada intaasoo dhan ku noolaa oo aan islahaa dee Somaliland waxyaaba fara badan buu Jamaal malaha uu ka qabanaya, uu ka taraya aan islahaa. Dhalinyartana aad buu u fahmayey, aad bay dhalinyartana isu fahmayeen. Marka Jamaal hawadii uu ka baxay Jamaal. Iminkana Muuse xumaan anigu uma qabo. Muuse mana caayayo, xumaana uma qabo. Waa qof aad iyo aad wanaagsan, waan u ducaynaya haddii Ilaahay uu u qoray. Qoraalka Ilaahay meel laba laguma dhaafayo. Hadday inagu markuun iska hadhadlayna, halkaasaynu kusoo qorayna, hebel soo qor, hebel saadhe, hebel saadhe, hebel saadhe. Maya, maya, Ilaahay wuxuu qofku u qoran baa halkaa ku fadhiisanaya, qoraal allu ku soconaya. Marka Muuse haddii Ilaahay uu qoro halkaa ku fadhiisto, wala xumaana igama tegeysa aniga, iyo caayi aflagaada igama tegeysa Muuse. Waxaan leeyahay jiro joog baan leeyahay oo waddanku inoo hagaaji. Muuse waan baryaya, waxaan leeyahay Muuse dee haddaba hadda dadka gacanta ku dhigtay hagaaji please, waxaan doonayna qabo. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, baan salaamaya dhammaantiinba. Maca salaama, maca salaama. Carruur yar baa meesha ku gurguuranaysa joogta moogta.
Skaties, ko tā māsa dara. Skaties, ko viņa te dara. Paskaties, redzi, kur te līst. Redzi? Saki čau. Čau. Čau.
Waa ilmo yaro ayeydii ilaashanayso, ayeey yaro waxa weeyaan Funky funky.
Dara. Ko viņa tur dara, ko?
Oo wadata ilmaha ayeeyada ahayd ilaashanaysa.
Tur žāvājies viņa nožēlā.
Maca salaama, maca salaama.
Maalinta idin wacnaataan idin leeyahay, maalinta idin wacnaato meel walba aad joogtaanba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin buu idinka tegay, intaas idinkaga tegay. Assalaamu calaykum.